Maxkamadda Magangelyada Ummadda oo saakayto u fadhiisatay fadhigeedii u dambeeyey ee ku saabsanaa dacwadii lagu qaadayey ninkii maxkamaddu horay ay u sheegtay in uu dilay madaxweynihii horeete ee dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markii maxkamaddii laysugu soo fadhiistay, waxaa furay dacwadii oo ku dhawaaqay go'aankii u dambeeyey madaxweynaha maxkamadda magangelyada ummadda, Corneyl Maxamed Sheekh Cismaan, oo yidhi:
Magaca shacbiga Soomaaliyeed, maxkamaddii amniga dacwaddii ay gashay bishii 14-kii Sebtembre ilaa 30-keedii oo ku saabsaneeday Saciid Yuusuf Ismaaciil iyo Maxamuud Yuusuf Ismaaciil, Sheekh Nuurudiin Cali Colow, Caynab Faarax Miraaf, Bedel Xirsi Faarax iyo Cabdirabbi Raage. In ninka horena oo ahay ninkii presidentihii waddanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilay 15-kii Octobre sanada markay aheeday 69-ka, saacaddu markay tahay 1:45. Intooda kaleentana ay ahaayeen sida lagu soo dacweeyey nimankii diyaariyey ama qaamqaamiyey balaankii lagu dilay lahaa. Maxkamaddu markay dhegaysatay sida qawaaniintu ahayd, wax alla wixii kiiskaas lug ku lahaa ama markhaatiya ama document ah ama takhaatiirtii ra'yiga ay bixiyeen beriidkiisii markaanu eegnay, maxkamaddu waxay gaartay xukunka hadda halkaan aan kasoo sheegi doono. Maxkamaddu markii aragtay sharcigii artikalka 434aad 39 letter E iyo J horey aan u sheegnay, markii aan aragnay 120, 121, 122, 123 iyo 202 oo bashuura binaale markaan aragnay, maxkamaddu waxay leedahay waa asalbaraynaysaa dembiga, waa ka sii daynaysaa Maxamuud Yuusuf Ismaaciil, Sheekh Nuurudiin Cali Colow, Caynab Faarax Miraaf, Cabdi Rabi Raage iyo Bedel Xirsi Faarax ai sensi dell'articolo 122. Dembiga asigaa ma aysan gelin. Saciid Yuusuf Ismaaciil ai sensi dell'articolo 434, sidii horaan u sheegnay, waxay ku xukumaysaa dil. Waxay maxkamaddu amraysaa Doctor Cabdi Faarax Baashane waajibaadkiisa inuusan isaan gudanin, saas daraaddeedna la xiro. Waxaan kaloo amraynaa in la sii daayo degdeg shantaa nin oon horay aan u sheegay. Dacwaddu waa xiran.
Intaasu waxay ahayd go'aankii maxkamaddu ay gaartay oo kooban. Hase ahaatee dacwadu sidii ay u dhacday iyo inteedii kaleeto berri subax saacaddu marka ay tahay 8:10 warka ka bacdi ayaanu idin maqashiin doonaa iyadii oo dhan. Barnaamijkan gaarka ah waxaanu ka soo qabannay shalayto maxkamadda magangelyada ummadda Soomaalida Muqdisho. Waxa uuna ku saabsan yahay go'aankii u dambeeyey oo maxkamaddu ay ka gaartay dacwadii dadkii loo haystay in ay dileen madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee Soomaaliya. Madaxweynaha maxkamadda magangelyada ummadda Soomaalida, Corneyl Maxamed Sheekh Cismaan, oo dacwadaa bilaabay, wuxuu hadalkiisii ku yidhi:
Dacwaddu waa furan tahay. Magaca shacbiga Soomaaliyeed, maxkamaddii amniga dacwaddii ay gashay bishii 14-kii Sebtembre ilaa 30-keedii oo ku saabsaneeday Saciid Yuusuf Ismaaciil iyo Maxamuud Yuusuf Ismaaciil, Sheekh Nuurudiin Cali Colow, Caynab Faarax Miraaf, Bedel Xirsi Faarax iyo Cabdi Rabi Raage. In ninka horena oo ahay ninkii presidentihii waddanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilay 15-kii Octobre sanada markay aheeday 69-ka, saacaddu markay tahay 1:45. Intooda kaleentana ay ahaayeen sidii lagu soo dacweeyey nimankii diyaariyey ama qaamqaamiyey balaankii lagu dilay lahaa. Maxkamaddu markay dhegaysatay sidii qawaaniintu ahayd, wax alla wixii keiskaas lug ku lahaa ama markhaatiya ama document ah ama takhaatiirtii ra'yiga ay bixiyeen beriidkiisii markaanu eegnay, maxkamaddu waxay gaartay xukunka hadda halkaan aan kasoo sheegi doono. Sida la ogyahay, 15-kii Oktoobar waa tii la dilay President Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isla maalintaas Axmar lagu soo wareejiyey meydkiisii. 19-kii Oktoobarna waxaa la sameeyey komisyonkii baari lahaa dacwaddaas sidii uu ku dhintay Ex president Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dacwaddaasoo iyadaa misana waa la soo wareejiyey oo waxaa lagu soo wareejiyey Burco ayaa laga soo wareejiyey maxkamadeeda oo waxaa lagu soo wareejiyey maxkamadda Banaadir. Isla haddana misana mar labaad misana waa lasii wareejiyey, waxaa laga soo wareejiyey maxkamadda Banaadir oo waxaa lagu soo wareejiyey koortkaha amniga halka. Sida laga warqabo, Saciid Yuusuf Ismaaciil marka uu dilay presidentaha declaration ayuu bixiyey oo ka bixiyey ama biliiska hortiisa ama juudishaha distrataha Laascaanood, oo labadaba uu leeyahay, inkastay kala duwanaayeen, uu leeyahay presidentihii anaa dilay, sababtaan u dilna waxay aheeday buntiqii ayaa iga fakaday, markii aan kor soo qaadahayey ayaa fartaydu ay taabatay meesha laga rido xabadaha, markaasay iiga fakadeen. Labadiiba sidaas ayuu ku yidhi. Dibadeed Xamar lagu soo wareejiyey, waxaa lagu xiray xerada birmadka booliiska ayaa lagu xiray. Markii lagu xiray 13-kii November ayuu declaration baxshay. Declarationaas isagaa uu ku leeyahay aniga moogiye dad kale oo shan ah ayaa jira oo igula jiray dembiga kan oo ila qaamqaamiyey oo ii dhisay sidii aan ku dili lahaa presidentaha. Declaration dheer oo Xamar iyo Burco iyo Lascaanood intaba ay soo gelayso iyo Eyl Bujurtinia ayuu bixiyey. Wuxuu sheegay guri la isugu tegey, wuxuu sheegay gaari ay wada raaceen Sheekh Nuurdiin iyo isaga iyo Maxamuud Yuusuf Ismaaciil. Wuxuu sheegay lacag 40,000 oo shilin ah oo la siin lahaa hadduu sameeyo presidentaha hadduu dilo, iyo 50,000 oo ka dambayn laheyd oo taa la siin lahaa. Wixii oo dhan markii la isu wada geeyey, wuxuu yidhi presidentihii sida ku tiilay declarationaas isagaa, presidentihii anaa dilay, laakiin sababta aan ku dili lahaa mid baa ii dhisay bay ahayd ayuu ku yidhi. Taasoo nala soo hor keenay maxkamadda. Markii la furayna Saciid wuu qirtay, wuxuu yidhi dembigii anaa iskale, anaa dilay presidentihii, laakiin cid igula jirtay ma ay jirto. Marka maxkamaddii marka maxaa hor yaalla? Waxaa hor yaalla lasoo hordhigay dacwad dhisan oo lagu soo dhisay hal confession. Marka waxaan isweydiinay maxkamad ahaan in Camera di Consiglio, maxaa prova ah oo naloo keenay oo keeska ku saabsan? Wixii markii la kala qaadqaaday waxay isugu yimaadeen confessionihii Saciid, buntirka uu ku dilay, 14 boosole, 14 buufuuq ay xabaduhu ka dhaceen oon wax kale aan lahayn, iyo markhaatiyo uu ugu weyn yahay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, presidentihii hore oo baarlamaanka, iyo rag kale oo ka mid yihiin Cali Karaani, oo caddaynayaan meeshii presidentaha lagu dilay sidii loo dilay bay caddaynayaan kulligood, taasoo aheeday weligeed mid aanan shaki ku jira aanan ahayn. Marka waxaa misnaa su-aasha labaad waxay tahay, declarationihii uu bixiyey ama confessionihii Saciid bixiyey maxkamaddu ma qaadan kartaa mase ma qaadan karto? Questionku kan wey. Jawaabtu waxay noqotay maya, waxaysan u qaadan karinin. Marka ugu horeysa waxaa la isku waafaqsan yahay ama sharciga doctrinada ama jurisprudenceha labadaba, ninku marka uu leeyahay dembiga kan waa la igula jiray oo dad kale uu akusaaraynhayo, inay shuruudaad inay leedahay ayaa loo baahan yahay. Shuruudaadkaasi maxaa ka mid a? Waxaa ugu horreya, marka ugu horeysa, degdeg, immediatezza, degdeg. Waxaa ku xigta spontaneità, yani inuu asagoo aanan cabsi ku jirinin oo ma garatay fikir la'aan spontanea wax inay yihiin. Waxaa ku xigta constant, inay wax isla marka inay isla ayaga leeyihiin, inuu had iyo jeer uu leeyahay waa isla ayagii. Waxaa ku xigta coherent, wixii inay wax iswaafaqsan oo isqaba kara inay yihiin. Corroborata, yani hadalkaa uu sheegay in wax kale oo akidahaya inay jiraan. Iyo disinteressata, inaan wax danahi aysan ku jirin. Lixdaas requisite ayaa laga maarmaana markuu ninka uu leeyahay dembiga waa lagula jiraa, inay hadalkiisu inuu lixdaas arrimood waafaqsan yahay baa shardiya, sida ama doctrinada ama jurisprudenceha ama sharciga waddankaba ay caddaynayaan. Marka aanu eegno declaration Saciid bixiyey, lixdaas requisite ma leeyahay mase ma laha? Waxaa ugu horreysay immediatezza. Immediatezza ma aha confessiona Saciid bixiyey.
Wuxuu bixiyey 13-kii November. Presidentana wuxuu dilay 15-kii October. Statementa wuxuu bixiyey 28 casho dibadeed ayay noqonaysaa. Marka ma noqon karto immediateza. Immediateza waxaa noqon kara dichiarazione uu ka bixiyey Laascaanood juudisaha hortiisa iyo boliiska hortiisa, dichiarazione uu ka baxshay ayaa noqon kara immediateza. Waxaa ku xigta spontanea. Spontanea waxaa loola jeedaa wixii yani iyadoo aan lagu khasbin ninku inuu asagoo yani ogol inuu caddeeyo, yidhaahdaa anigaa maaragtay wax kan sameeyey. Spontanea ma jirto, maxaa yeelay wuxuu leeyahay maxkamadda horteeda asagoo dhaarsan waa la i dilay waana laygu khasbay dichiarazione ayuu leeyahay. Marka looma qaadan karo spontanea halka inay ku jirto. Waxaa jirta coerenza. Coerenza maxaa loola jeedaa? Inaan wax iskhilaaf dichiarazione aysan ku jirin. Sida aan hoos ka sheegi doono, khilaafyo badan baa ku jira dichiarazione. Marka coerente ma aha arrimo iska soo horjeeda oo aan iswaafiqi karinin inaysan meesha ku jirin baa laga maarmaana. Waxaa loo baahan yahay costante inuu yahay. Costante waxaa la yidhahdaa inuu hadba isla hadalkii inuu ku celinayo. Hadduu maalintii ugu horreysay uu yidhi presidentihii sidaasaan u dilay, inuu ilaa ay ka dhammaato isla kiile uu ku celiyaa. Mar haddii uu ka noqdo mar ama uu bedelo, constante ma jirto. Waxaa laga maarmaan inay jirto corroborazione. Corroborazione maxay tahay? In arrin kale ee hadalkaa uu ku hadlay garab siinaysa inay jirto. Iyadana hadalkii Saciid uu ku hadlay wax garab siinhaya haba yaraatee maxkamadda horteeda lama keenin. Midda ugu dambeysa waxay tahay disinteressato, inuusan ninku asan dan ku wadanin dichiarazione soo bixinayo, inuu yahay mid yani aan dan lahayn. Waxay waafaqaysaa, waxay raacaysaa coherencihii ay raacaysaa. Marka iyadana disinteressata ma aha oo dilkii soo gelaysaa uu sheegtay oo leeyahay waa laygu khasbay ay sheeganaysaa. Marka intaas waa inta xaggii sharciga haddii la eego dichiarazionihii ridaysa. Marka aanu eegno coherencihii, yani sida uu isugu daba ridan yahay dichiarazionaha kani, sida uusan u tifaftiran yahay, uusan asaan u lahayn maaragtay khaladyo uusan u lahayn iyo hadduu u leeyahay haddii kaleento. Waxaan leenahay khaladyo badan baa ka buuxa dichiarazionaha kan oo diidahaya, caqligu diidahayo in la qaato. Maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horeysa, marka ugu horeysa, taariikhdii uu yidhi fasax baan ka soo qaatay Burco oo Xamar baan imiday. Burco ka soo baxay 29-kii Sebtembar, gaari xooggu leeyahay ayuu soo raacay, jidkuu soo qaaday, Ceelbur bay soo mareen oy ku istaageen xoogaa, Xamar bay yimaadeen. Marka Sheekh Nuurdiin Cali Colow wuxuu Xamar ka baxay 3-dii Oktoobar, 29-kii ayuu ka soo baxay. Waan ku celinaya hadalkaas, Saciid iyo wuxuu ka soo baxay Burco. Marka haddii Sheekh Nuur uu ka baxay 3-dii Oktoobar oo Xamar ka baxay isagoo u jeeda conference islaamica oo lagu samaynayay Jadda, isma arki karinin. Saas daraaddeed hadalka uu yidhi Saciid waanu kulannay markaan Xamar imiday, habeenkii hore waxaan ku degay Ribaarta Commando Forto Sheekh, dibadeedna walaalkay baan u guuray, dibadeedna Sheekh Nuur baan ballan la lahayn oo aan kula kulannay sinima Xamar horteeda gaari asagoo wata. Waa beenoobhaya, waa ceebalka uu leeyahay dichiarazionu. Ceebalka labaad dichiarazionu leeyahay waxay tahay, wuxuu leeyahay Saciid confessionihiisa, markuu imaanayay presidentihii Mauritania Mukhtaar Alwadaada, habeenkeedii ayaanu la kulmay Sheekh Nuur. Markaasaa lacag 40,000 oo shilin ah iyo laba bomba la ii keenay oo la yidhi ku dil. Markaasaan waxaan istaagay meesha weliba cadde burka korkiisa, markaasaan sugay markuu soo marahayey presidentihii, mugdi bay noqotay oo waan la haleeli waayey bombadii ayuu leeyahay. Saacaddaas iyadaa Sheekh Nuur Xamar ma joogo. Sheekh Nuur sidii aan hore aanu sheegnay 3-dii Oktoobar Xamar ka baxay, wuxuuna ku soo noqday 7-dii November ayuu ku soo noqday Xamar. Maalintii uu ka dhoofay Mukhtaar Alwadaadi Xamar uu ka dhoofay, saacado dibadeed ayuu Sheekh Nuur soo galay magaalada Xamar. Saas daraaddeed isma arki karinin. Waktigaasi waa wakti aanan aqli geli karin wey. Marka haddii ay caddaatay in aysan is arkinin waktigaas Saciid sheegay iyo Sheekh Nuur aysan is arkin, haddii caddaatay arrintii dichiarazionihii ku dhisnaa Sheekh Nuur ku dhisnaa, saldhigiisa ku dhisnaa Sheekh Nuur kulligiis ceebaal buu yeelanaya. Oo maxaa ka mid a? Waxaa beenoobahaya marka ugu horeysa baabuurkii la isku arkay ma jiraa ma sameeya baabuurkii aaway? Waxaa la leeyahay iyo shirki la qaatay oo quarter kilometer la tegey Maxamuud iyo Sheekh Nuur iyo Saciid. Waxaa beenoobahaya lacagtii 40,000 ahayd oo habeenkii la keenay. Waxaa beenoobahaya labadii bombo. Waxaa beenoobahaya Gurigii Boondheere la isugu tegey way ka qayb galeen Kaarshe, Dalmar iyo Yuusuf Muuse iyo Saciidka Maxamuud iyo Sheekh Nuur, lixdoodaas ay ka qayb galeen. Marka intaasi waa ceebaha uu leeyahay dikarasiyoonaha Saciid baxshay. Weli waxaa kaloo jirta oo ceebaha kale uu leeyahay, waxaa kaloo ka mid ah, waxaa la sheegay laba askari oo la yidhahdo Ismaaciil Cigaal iyo Maxamed Cabdullaahi Xaashi ee ku arkeen Saciid guriga taniintii Bedel Xirsi Laascaanood gudihiisa, dibadeedna uu gaari ku qaaday ee uu geeyey xerada Daraawiishta oo ah meesha ay u ahaan jirtay kaambada locus controlka Laascaanood. Waxay la tahay laba askari oo biliisa oo shaqada haysa inaysan dhib lahayn arkideedu. Marka lama keenin declaration, kama aysan bixinin, ma aysan caddayninin inay Saciid ku arkeen guriga Bedel, dibadeedna uu gaari ku qaaday oo xerada uu geeyey. Marka intaasi waa inta declarationihii Saciid bixiyey ceebaynaysa, xaggii logicada diidaysa. Marka maxkamaddi marka maxay leedahay? Marka waxaan leenahay komisiyoonkii baaray arrintasan oo Doctor Cabdi Faarax Baashane oo madax u ahaa waajibaadkoodii ma aysan gudanin, sidii la doonahayey arrintii uma aysan baarin. Waxay isku shuqleen keliya uun halkaa dikarasyoone ee sida asagu uu rabay waafaqsanaa inuu ku koobaa dacwadiisii oo dhan, oo aanan la baarinin haddii ay jiraan iyo haddii kale dad kale ee lug ku lahaan kara dilidda presidenta. Layskuma shuqlin xataa in Sheekh Nuur waddanka joogay in kale. Arrin sahal ah, immigrationka xafiiskiisa la tago keliya unbaa kafaaya aheed ee la yidhahdaa file buu ku leeyahay nin waliba oo dibadda aadayey, la yidhahdaa war ninka kan gorbu waddanka ka baxay, gormuuna soo galay. Layskuma shuqlinin wax alla wixii dikarasyoone ahaa ee Saciid ku hadlay ka hor iyo kadibba in ay warkan uu ku hadlay wax caqli geli kara inay yihiin iyo in kale layskuma shuqlinin, taasoo ah khasab ah. Sharciga ayaa dhigahaya ninka police officerka ama ninka yani nin kastoo marka civil servant ama public official ah oo shaqada haya inuu wax alla wixii dacwadda uu hayo, baaridda uu baarahayo, in uu daldalool ka reeba. Taasay kamid tahay inuu sameeya diyaari dell'indagine, inuu verbale qaadaa. Marka maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay in Dr. Baashine inuu yidhi dichiarazione kama aanan qaadinin, maxaa yeele looma baahnayn. Waa loo baahan yahay, khasab weeye dichiarazione, waa khasab. Sharciga ayaa dhigahaya, articleka 25aad iyo kan 94aad ayaa dhigahaya inay khasab ku tahay wax alla wixii acta ah oo lagu hadlayo in la qoro, la record gareeyo. Haddii taasi ay imaan weysana meeshii dembi weyn baa ka soo baxay. Marka waxay maxkamaddu waxay leedahay haddii ay jirtay dad lug kula lahaa Saciid moogiye dad kale ay jireen, lama baarin sidii la doonaya, lama baarin, taasoo keentay in maxkamaddu aysan xukunkeedii keliya ay intii loo keenay ay ku base garaysaa, intii lasoo horreeyay keliya. Intaas waa intii ka wada dhexaysay ragga lixdaa ee halkaa ku jira. Marka waxaan gelaynaa nin nin baan marka u gelaynaa lixdooda. Waxaan ugu hormarinaynaa Caynab Faarax baan ugu hormarinaya. Caynab Faarax waxaa lagu soo dacweeyey nin la yidhahdo Faarax Warsame Cali ayaa wuxuu yidhi bishii Sebtembar, bil ka hor bersentaha bishii la dilahayey, anigoo jooga dabka meesheeda ayuu ii yimiday, markaasuu wuxuu ii soo jeedsiyey inaan bersentihii dilaa, aniguna waan ka diiday. Marka ma la qaadan karaa dichiarazione ma sameeyo? Maxkamadda waxay leedahay lama qaadan karo. Sababtaan loo qaadan karin maxay tahay? Marka ugu horeysa Faarax waa nin odaya waayeela jiran vagabonda ah, shaqa la'aan 50 sano iyo zaa'id shaqa ma qaban, guri ma laha, senza fissa dimora la yidhahdaa. Waa ninka magaratay iska warwareega, habeenba meeshii ka soo hormarta seexda, xabis galay marar badan. Wax abilità ah uu leeyahay, wax requisita uu leeyahay inuu sameeyo dembiga asagaana ma jirto. Marka waa ninkii markhaatiga ahaa dichiarazionihiisii. Haddaana logica u kacno, waxaa caddaatay Faarax Caynab iyo Faarax inaysan ka dhexayninin wax saaxiibnimo ah ama qaraabanimo ah. Marka inuu u sheegto arrin saa u weyn oo yidhaahdaa ku aaminaa maxaa keenay, weliba meel aanan masnuuc ahayn oo ah sideedii un bartiito ah, waxaa keento yani logicu diidahaya. Faarax nin odayhu ahaa jiran, lacag buu u baahnaa. Haddii la yihahdo lacag baa lagu siinayaa, waxaa yani la tahay maxkamadda inuu qaadan lahaa. Hadduusan qaadanin ee nin wadaninima uu yahay, nin wadani uu yahayna, inuu markaa inta ordo sida qawaaniinta ay ku khasbayso asaga laftirkiisa Ou u tago biliiska ama autorità giudiziaria oo u sheego, oo yidhaahdaa, "War nin baa iyidhi presidentihii baa la dilahaya," taasoo keeni laheeday presidentihu hadday run tahay inuusan presidentihu asaan dhintin. Ma uusan yeelinin, farhuu ka qaaday. Presidentiha markii la dilay dabadeed, 25 maalmood ka bacdi markii presidentihii la dilay, ayaa isagoo baar iska fadhiya ayaa nin biliiskii soo ag fadhiistay. Markaasoo iyadoo la iska sheekaysanayo ayuu yidhi, "Maalin baa nin saa yidhi casualmente," ayuu yidhi. Ninkii biliiska marka hadalkii la orday, markaas hadalkii dariiqa u lahaa lama siiyey. Marka waxaa kalentoo laakiin la yaab leh in Caynab marka uu xiran yahay maalintii presidentaha la dilay 2 maalmood kadib baa la xiray. Faarax Warsame dichiarazionihiisii ma jirin markii la xiray. 17-kii Octobre ayaa la dilay, presidentana wuxuu dhintay 15-kii. Caynabna wuxuu dhiibay dichiarazionaha 25 maalmood ka bacdi, bishii Sebtembre 9-keedii ayuu baxshay, taasoo kutusaysa marka in Caynab inaan lagu xirinin dichiarazionihii uu bixiyey Faarax Warsame Cali. Haddii ay ahaan laheeday Faarax, haddaan dichiarazionihiisa aan qaadan lahayn sida uu noogu yidhi, haddaan qaadan lahayn, Faarax dembigaa lagu soo sheegay, Caynab dembigaa ma gelin. Sababtana waxay tahay waa dembi kale, waa istigazione dembi la yidhaahdo, istigazionahaasoo aanan la qaadanin, taasoona keenaysa in uun misura di sicurezza ida laftirkeedu ma aha dembi, ma aha ciqaab keenahaya ma aha. Hadduu nin yidhaahdo dembigaa gal oo uu ka diido, lama dhihi karo dembigii buu galay. Waa istigazione non accolta, waxa weeye waano aan la qaadanin ama istigazione la damcay ninka kan in la gelinsiiyo uusan asaan gelinin waaye. Marka ma ahan karto concorso omicidio.